Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaa ku dhammaaday semi finalkii oo finalkii isku soo baxayn labada team ee FC Jubba iyo Horn Afrique. Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo. Allahu aclam qofkii badin doona. Marka ninkasta waxaan ka sugaynaa labada team ee isku soo baxday ciyaar wanaag aad xiiso badan u geliya dadweynaha daawanaya. Marka waxaan dadaalkii aan samaynaynay oo aan tabaabushihiisa, berrito waxay noqon doontaa maalintii ugu dambeysay ee tournamentkeena championshipka aan bixin lahayn trophygii iyo koobkii. Waxaana aad ugu sii faraxsanahay in aan casunnay ninka deputy mayorka oo magaalada Seattle. Aan aad ugu faraxsanahay inuu noqon doono qofka bixin doono koobka. Weli kama dhicin in Seattle, laakiin waa the first year. Waxaana rajaynaynaa, inkastoo uu cudurdaartay mayorkii, laakiin ku-xigeenkiisu noo soo diray iyo dad ka socda city officialskii, madaxdii magaalada Seattle. Meesha wax lagu dhigayna waa magaalada Seattle. Waxaan leenahay madaxdiinnii ayaa bixin doonta koobkii aan u dhignay dhalinyaradii ka koobnayd ilaa 200 oo dhalinyaro oo ka kala socotay sideed team. Marka again, ilmihiina ayaa daawan doontaan berrito Ilaah duura. Wuxuuna noqon doonaa mid live ah oo sida caadiga ahayd uga daawan jirteen ayaa laga soo siidaan doonaa. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa, aan rajaynaynaa, 5tii galabnimo ilaa 5:15. Marka intaasaan aan kusoo gabagabeynaynaa caawa. Aan ugu hambalyaynayna labada coach oo labada dhinac iga kala xiga, Maxamuud oo wata tiimka FC Juba iyo dhinacayga bidixda ah oo wata Muslimiin oo wata FC Horn Afrique. Congratulation again dadaalka aa muujiseen oo aa ku soo gaarteen ilaa iyo finalka. Maasha Allah, congratulation again, thank you.